Ra'iisul wasaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho oo ahaa mid aan hore loo shaacin ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin aada u fara badan. Kadib markay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laguna soo dhaweeyey halkaasi ayaa waxaa loo soo gelbiyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo kulan ku wada qaateen ra'iisul wasaraha dalka Itoobiya sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si wadajira ayaa ra'iisul wasaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxay madaxtooyada ugu qabteen warbaahinta shir jaraa'id. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaraha dalka Itoobiya, ayaa waxa uu ka warbixiyey xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan yihiin had iyo jeer.
Excellency, I am not here to laminate the past, but to open a new chapter, a new relationship, a new vision, which I want to conquer and work on it in the future. If I go back to history, it is only to learn lesson, to address the underlying drivers of violent extremism. Our goal is a comprehensive strategy to promote regional stability in the Horn of Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, wuxuuna sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay dalkiisa labaad, islamarkaana waxa uu tilmaamay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Itoobiya iyo Soomaaliya.
On behalf of the government and people of Somalia, I would like to welcome you to your second home, Somalia. Indeed, Somalia and Ethiopia share common history, culture, tradition, and most importantly, blood relationship. Ethiopia has an advantage not only in terms of shared long border, but also because of favorable long list, including ethnicity, culture, social, economic, security, and political relationships we developed together over the years. There is a need for a visionary leadership in our two countries.
Shir jaraa'id oo albaabada u xirnaa oo ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa warmurtiyeedkii kasoo baxa warbaahinta u aqriyay agaasimaha warbaahinta madaxtooyada qaranka Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, isagoona sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah oo lagu horumarinayo gudaha dalka.
At the invitation of the President of Federal Republic of Somalia, His Excellency Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, the Prime Minister of Federal Democratic Republic of Ethiopia, His Excellency Dr. Abiy Ahmed Ali, accompanied by a high-level delegation, made an official visit to Mogadishu on 16 June 2018. Number one, the two leaders and their delegation held lengthy discussions covering a wide range of matters of mutual interest, including regional and global affairs. During the discussions, the two leaders renewed their commitment to strengthen their brotherly bilateral relations spanning generations based on shared blood relations, values, history, culture, traditions, and espoused by the principles of good neighborliness, mutual respect, and promotion of mutual interest.
Booqashada ra'iisul wasaraha dalka Itoobiya oo ku yimid gudaha Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid aan hore loo shaacin, iyadoona islamarkaana ay ka mid tahay booqashooyin dhowr ah oo uu ku kala tegay wadamada qaar ee Afrika. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, magaalada Muqdisho.